Halkan waa Tilmaan TV, khayraadka qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Warbaahinta Tilmaan TV, aniga oo ah tafatiraha Tilmaan TV Axmed Mukhtaar, ayaa booqasho ku tegey magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxi, xarunta gobolka Qoraxi. Magaalada oo aan ka soo duubay video dusha magaalada ayaa iyadana waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino kaleeto oo aan magaalada iyo waxyaabihii aan kusoo aragnay. Laakiin hadda aan ku horeyna bal Qabridahara waa tee, halkee ku taallaa iyo taariikhdeedii oo uu nala wadaagayo Professor Bedel oo ah historian ka soo jeeda gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabridahar. Aan dhegeysano Professor Bedel.
Qabridahar waa magaalada laga xukumi jiray Ogaadeniya. Waa magaaladii uu Nuur Cuburiye ka xukumi jiray Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya o dhan Nuur Cuburiye ka xukumi jiray. Waa magaaladii Talyaanigu yimid ee saldhigga ka dhigtay, ka xukumay intii wixii ilaa iyo Addis Ababa xaggaa ka ah uu ka xukumay. Waa magaalada uu madaxweynihii Talyaaniga Mussolini uu ku soo degay ee uu ka khudbadeeyey ee looga dhisay sar 12 saac lagu dhiso laba dabaqa oo uu dhalada kaga istaagay uu kaga khudbadeeyey. Waa magaalada Xayle Salaase uu saldhigga ka dhigtay ee uu kala hadli jiray Ogaadeniya ee uu caasimadda ooga dhigay Ogaadeen Asadeerar Gizaad, magaalada caasimadda looga dhigay ee dowladdii Ogaadeniya 60-kii dhashay magaaladii laga xukumi jiray weeye. Waa magaaladii Maxamed Siyaad Barre ku taamahay mar un inuu tago oo uu ka khudbadeeyo ee uu 70-kii 77-dii yimid ee uu ka khudbadeeyey. Waa magaalo aada iyo aad maaragtay loo santarka ah Ogaadeniya, magaalo madaxna weligeed u ahaan jirtay Ogaadeniya. Waa magaalo taariikhdeedu ay taariikh dheer leedahay, aqoon-yahankeeda laga yaqaano Qaroof, golihii Qaroofta la yidhaahdo laga yaqaano. Waa magaalo ay maaragtay tixgelinteeda deegaanka oo dhan saldhig ay ahaan jirtay. Ciidamada laga xukumo Ogaadeen oo dhan saldhigoodu meeshaasu ahaa oo ciidamo ahaan laga xukumi jiray. Xafiisyada Ogaadeen laga xukumo adduunada fadhin jiray ka dambe madaxii ka dambeysay fadhinina Qabridahar bay ahayd. Marka Qabridahar waa guud ahaan caasimadda Ogaadeniya taariikhyan, laga soo bilaabo madaxweyne Nuur Cuburiye oo Soomaaliya oo dhan xukumay ilaa iyo hadda lafteeda meel kasta hala jooga, laakiin meesha go-aanku ka go'o waa Qabridahar weeyaan. Marka bal Qabridahar calaamadaheeda iyo waxa yaalla aan kusoo dhawaano.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Bedel oo nala wadaagayay taariikhda magaalada Qabridahar iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay. Waxaa kaloo iyadana aan intaa ku darayaa oo kaleeto in Qabridahar ay ahayd xilligii Dhargiga, xilligii muxuu ahaa Tigreega ay joogeen iyo Xayle Salaasaba, ciidamada ugu badan ee gobolka Ogaadeniya ay deganaayeen Qabridahar. Halkaas laga kontarooli jiray, xeryo ciidan oo military oo fara badan ay ku yaaleen. Dadka inta la habeenkii lala baxo xeryahaas lagu jirdili jiray. Dad waxaaba jira ilaa ay hadda meel ay geeyeen aan lalayahay, meyd raq iyo ruux midna aan lahaynin. Waxay ahayd meel dadka lagu ciqaabo oo halkaa lagala dagaalamo, ruux walba iyo shacabka oo dhanba lagu dhibaateeyay ahayd. Hadda Etoobiya federaal bay noqotay, isbeddel yar baa dhacay. Isbeddelkaasi marka wuxuu keenay in xeryihii waaweynaa ee gudaha magaalada ku yaalay laga raray xilligii Cabdi Maxamed Cumar, laga raray magaalada, qaarna la baabi'iyey oo dhulkii dadka la siiyey, qaarna magaalada dusheeda loo raray. Laakiin weli ilaa iyo hadda ciidamo badan ayaa halkaa ku sugan. Waa ciidamada ugu badan ee gobolka Ogaadeniya ama degaankaas oo dhanba waxay ku sugan yihiin Qabridahar iyo Goday, halkaasoo ciidamada dadka maaragtay dhaqdhaqaaqyada ugu badan ama xornimadoon ha ahaado ama kacdoon ha ahaado ay ka bilaaban jireen. Markii aan dad badan waraystay, waxaa la dhihi karaa Qabridahar waa hooyada halganka Soomaali Galbeed ama Ogaden Region. Intaas oo naga baxno taarikh yareyd ee magaalada Qabridahar, waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixino kaleeto haddii laa yidhaahdo, insha Allah. Isha ku haya warbaahinta Tilmaan TV.